Madaxiigii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han yaro, cadowga u heeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo,
horseedkuna yuu qaldamin.
Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo,
horseedkuna yuu qaldamin.
Marka Dugudow Fayo waxaan rabnaa, ama aan ani aqli ahantayda ay ila tahay, geedka magaan ka dareerina wakti kala 2 bilood noqotaa, bil noqotaa, waxaan awoodeenna aan Dugudu ku kulmin karna inaan ku kulmino, oon ilaa kuma qaadaan tahay codsi iyo baryo iswata aan ula tagno, oon leenahay: ree aabbayow, deeq casarkii yeeraad cishihii yeeraaye, sidii shalay uunaanin kugu baahanna. Wixii walaal aho walaalkeen oo meesha soo hawadina ceeb ma ah hawada inay noola margado oo ilaa kuma qaadana safartaan sidii ninkaga soo hormarno Dugudiyi annaga hortaan wax gogol u dhigta ay u jirin inay noogula fiiriyo oo Dugudiyi ree aabbahayn aada nagu dhistiin oo maanta Dugudiyo farto ahaan meeshuu ku soo galno khalaaf waxaysan yahay xaalkiisa aragni yaan rabnaa. Sidaa iyo muraafaqadaas inaan ku tallaabo qaadno, hoosfay ku tallaabo qaadno Fay safartan si fiican oo qabiil Fay yidhaaha inaan nahay aan isu muujino inaan ku talagalna yaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u taagannahay waa siyaasad. Applicationna odayaala geeyey. Application waa un lagu kala hormaraa. Haddii applicationki aan la hormarnay, in aan haddana la sii tagno oo wixii nagala dhihi doono in Ilaahay aad og yahay, aan meeshii haddana guddiga odayaasha Dagoodi aan u geysano ayaan rabnaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay in Ilaahay idinkiis Ilaahay aada noo fududeeyo oo meeshaan kuwii ku guulaysta Allah aad naga dhiga.
Asalaamu calaykum. Meeshaan aan maanta iskugu imaadnay, khayr Allahna waafajiya. Waxaan iskugu imaadnay Ismaaciil Macalin Jimcaala kurihiisaan iskugu imaadnay meeshaan. Khayr Allahna waafajiya, kiin ku guulaysanana Allah ka dhiga. Waxaan rabnaa, waan geysanay haddaan ka hor application. Application kuruma dhammaada. Waan wadaynaa gabar iyo wiil, saqiir iyo kabiir, culamo iyo caamo, odayaasha inaan wada daadahayna. Gacanta midigtaa nin walba aad ku qabta, nin walba ninkii u jilacsan asgarabka soo qabsada, wixii kale oo qaraabo ahoo lasoo raadsan kara lasoo raadsada, wixii Allah leeyahay saaxiibba lasoo raadsada, wixii afsan lagula imaadi kara lagula imaada, dadka aan la aflagaadaynin. Ninkii Allah leeyahay war xun kuu gudbiye, warsan loo gudbiye, tolka lasoo jiita, qaraabada muslimka iyo ehelka oo dhammaale lasoo jiita, yaan meeshaan iskugu imaadno. Waa barakoobaynaa insha Allah. Tolkeenna waa badan yahay, Soomaali Maxamedna way badan tahay. Dadka nin walba saaxiib uu leeyahay Soomaalida. Annagaba kuraa nagala rabaa, ninkii kura naga rabaa annagana kuraan ka rabnaa. Ninkii garab qabasho naga rabaa annagana garab qabashaan ka rabnaa. Ninkan annaga waxba naga rabin annagana waxba uguma baahnin. Qabiil baa nahnay, waa istooshaynaa, waan isanfacaynaa. Gabar iyo wiil maxogga ha laga xirta, kurahaas ha laiskugu imaada. Ninkaad kurihiisa meel kala jira ha imaada, ninkii kuru meel kale u qaaday ha la soo celiya, ninkaan kuru qabin kuru ha la siiya, ninkiin kabaandho qabin kabaandho ha loo gooya. Aan iskugu imaadna, wixin wadi karna oo tabar naga ah aan wadna.
Ilaahay hadduu noogu talagalo waan helaynaa. Inta hadda meesha imaaday hadday kuru u dareerta, kolley waxaan u malaynayaa kordhiinaan u baahanna. Kordhiinadana tolkeedii waan haysanaa. Inta naga maqan, inta qaraabo ah, inta saaxiib ah, inta Soomaali ah ayaa diyaar noo wada ah. Kaligeen ma nihin, annagaba dadaan nugu tashanaa, annagana dadka asagaa waa ku tashanaynaa. Marka khayr Allah in siiya sidaad kulankugu soo qayb gasheen. Kan ii ku ka ballaaranna waa la dhigi doonaa, waa la rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rag iyo dumar dhammaantii waan ii salaamay, waadna ku mahadsantihiin sidii aad noo soo ajiibteen. Fadhigan maanta aan isku imaadnayna waxa waaye in maaragtay inaan ka hadalno midnimada cidda iyo sidii maaragtay ninkaas Ismaaciil aan maaragtay aan meel u gaarsiin lahaynay. Taas idima isku raacsan horta? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas maaragtay MCA inaan ka dhigno yaa maaragtay go-aankeena maanta. Kureena dhammaantiisa oo dhan yahay, waxaan rabnaa sanadkan inaan meel kale la aadin oo township laga wada dhigo guddigiis, wixii meel kale jira la keeno, magaalada aan ka muuqano. Marka nin walba marka ha isdiyaariyo sida aan ninkaas aan meel aan u geysan lahaynay, dadka kalena aan wax ugu doonan lahaynay, kuura aan u raadsan lahaynay. Marka waxaa loo baahanya intaa nin walba waxaa la rabaa inuu isxilqaamo.
Waa mahadsantihiin sida aad qur-aan akhriskan iyo kulankan tolkaad uga soo qayb gasheen. Waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Diinka Allah noo aqbala. Iskumaadkaan isku imaadna Ilaahay khayr Allah ka dhiga. Annaka Ismaaciil Macalin Jimcaala yaan u soo qaadanay MCA township, Garissa Township aan u soo qaadanay. Ismaaciil Soomaali waxay dhahday ama ugub gada ama aqoon gadaba, labadaba waan ku haynaa. Aqoonaan ku haynaa, waxaan ku haynaa cugubnaan ku haynaa, labada waan ku doorannay. Ismaaciil Macalin Jimcaala nin qiimo badan waa, nin tolka anfacaa waaye, nin Gaarisa anfacaa waaye, nin Kenya anfacaa waaye. Populationka maanta Kenya ku nool 75% waa dhalinyaro. Ismaaciil waxaas dhexda ugu jiraa oo xogga u xirtay inaad dhalinyarada la shaqeeya, wixii lala qaban kara aada la qabta. Meeshaa qiimo weyn ba uu ku leeyahay Ismaaciil. Midda kale, wuxuu anfici Gaarisa Township, wuxuu anfici Gaarisa, wuxuu anfici Kenya. Hadduu Gaarisa Township anfici, hadduu Kenya anfici, hadduu Gaarisa County anfici, waxaan rabnaa reer Kenyaga degan Gaarisa Township degan, ward degan yaan gacan ka rabnaa. Waxaan gacan ka rabnaa Soomaali weynta degan Gaarisa Township iyo Gaarisa deganaan gacan ka rabnaa. Rag waxaad u hawootay lama dhah, waan soo dhawaynaynaa annagoon dhib qabin, isgacanta is haysana, aan isla campaign garaysanaynaa, oon kiro isla doonanaynaa, oon isla nin walba nasiibkiisa aan ka qaadayna. Nimaan caynayna iyo nimaan wax ka sheegayno Ilaahay uunta ma leh. Laakiin ninkan waxaa waaye nin dhalinyarada ku dhex jiro, waa nin na anfacaya, waa nin Gaarisa Township anfacaya, waa nin Gaarisa, waa nin Kenya anfacaya. Marka waxaan rabnaa intaas oo Kenya ah, Soomaali weynta iyo oo degan aan gacan ka rabnaa. Ninkaana waa nin qiimo badan, nin la heli kara ma aha.
Meeshan waxaan iskugu imaadnay oon rabnay siyaasad. Siyaasaddana waa noocyo badan torto. Nooceeda maxaa waye? Annaga MP uma taagne, council aan u taagana. Waa Ismaaciil Macalin Jimcaale. Waxaan rabnaa laablakaca horta arrinta inay noqonin oo noqoto wax ficil laga hagaajina. Ficilkan waxaa waaye waa inay salaaxadda isku dagaalamay horta wata. Salaaxadda markaan leeyahayna garuun maaha, ulla maaha, toorin maaha, waa kuro. Kurihii intuu yaallaa waa marka intii dhan in limidaa laga rabaa. Kurihii ninkii qabin ha goosto, ninkii tarasoa meel kala geeyey ha soo celiyo, oo kulley kabaaran wixii meesha la aada asaa dad u sheegi doon. Marka waxaan leenahay waxaan u dagaalamayno waa kuro. Beesha Fayo waxay meeshan iskugu imaadeen waa kuro, waana kaasolo.
Sida ay duqeydii akhyaarta iga horeysa ay sheegtay baan raacayaa. Ninkan walaalkeenna oo Ismaaciille inaan dooranno oon ayaan ku soo dhaweyneynaa insha Allahu 100%.
Oday wiil wax meesha mayoota waa idin salaamaya. Salaan kadib, inta waxaan u imaanay nin la yidhaha Ismaaciil Macalin Jimcaale inaan keetay Gaarisa Township inaan saarna.
Marka Simba waxaan leeyahay wiil iyo gabadh dhexdaan ugu xiran inaan keti keenin isweyna, insha Allah waana soo gelina insha Allah.
Ninkaas Ismaaciil Macallin inaan soo dhaweyno oon doorasho xoog iyo xilid iskugu darno. Intaanaan ugu imaadnay Tana River, anaka Tana River ana Tana River aan ka imaadnay. Waxaan u imaadnayna waa tolkaan, tolka isagu ahay inaad dhaqmo ood kor loo qaado oo Fay iridoo aad marin. Waxaan rabaa inaad Fay kala bixin saddexda qabiil oo lafweyntood oo fadhida waddanka fadhida, in iridoo la mara iridoo, haa, ama Cabud aqaahada ama Cawlaan ama Cabdalla, saddexda raayood raayadii markaad kula jaan qaadaysa lala jaan qaada. Aniga midaanan leeyahay tolka intaasaan leeyahay.
Waxaan rabnaa dantin iskugu imaadnay inaan dad kale aan wax ka sheegna maaha, waa inaan anaga danteenna keliya ka hadalna, waa inaan arrinteenna wadana, dadkana aan barina, sakhayr iyo kabiirba aan barina, kan kula taagan aas barida, hoos habartiis iyo aabihiisa aska hoos barida. Marka inaan dad aflagaadayna meesha uma imaanin. Waxaan rabnaa inaan sakhayr iyo kabiirba aan dadka barina, annaga aan isduubnaano, dugadi oo dhan aan barina, sakhayr iyo kabiirba aan dadka wala barina aan u baahanna meeshaan ugu imaadno. Waa mahadsantihiin sida iskugu imaadeen aad noo soo ajiibteen. Ismaaciil waa inaan kor u qaadno oon meesha geysano, macal Jamcaala bedelkiisa inaan ka dhignaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaah.
Horta waxaa waaye siyaasadda waa shay inkaaran, waa malay, wax la qaban kara ma aha. Waxaa la rabaa wax qabiilku ama ninka uu toosin karana ma aha. Waxaa la rabaa ummadda nala degan inaan horta barino, annaga sidii noogula baahan yahay annagana aan ugu baahnaano. Wakti badan baan waxaan u malaynahay aan dad dooranay, annaga dadka aan wax siino Soomaali waaye, walaalahayn waaye, waa embiyaalkayna, waa gafanayaalkayna, waa sanatalyaalkayna, kulli dadkaan dooranayna dadki ay dhaleen iyo dadkii wateen ayagana inaan wax ka dooranaan rabnaa. Codkaynana way maqlayeen aan u malaynaa, kolley wixii media laga arkay way cod laga arkaba. Sidaan annaga ayaga aan u kaalmayno inay annagana noo kaalmeeyaan aan horta u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay inaanan gaar laisu fuquuqin, anaa ree hebel iyo anaa ree hebel wax ma tarayso. Siyaasad baan jirtaa, siyaasadda iida ee marka inaan sidaa wax ku dooranno, dadkii aan ka dhalanay iyo dadka nala dhashay iyo dadka jiiraanka nale iyo dadka wax nala eba inaan wax u doonanaa la rabaa. Waxaan kursi waaye, calaf un baa la raysanaa. Waad aragtay madaxweynaha inta nin oo u tartanto hawada ina dadka laga dilo oo la yidhaha ma helaysid iska joog ma aha, damac waaye, damacaas isaga in laisku raacaa la rabaa. Marka sidaasaan rabnaa, Ismaaciilaan wadanaa, jiiraamahan la hadli haynaa, inay nala qaadaan rabnaa, ayagana aan qaadno. Sidaasaan ka bilaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaalo, waa mahadsantihiin sida aada noo soo ajiibteen, aada iskugu timaadeen adinkoo midaysan oo maanta kulanka aan u kulannay sida khayr kale Ilaahay inoogu kulmiyey, sidaan isi ka wanaagsanna Allah inoogu sii wado, Allaha noogu dhameeyo. Alla waxaa laga barya ayaa laga helaa. Uurkaada haddaad wax xun ku haysato Alla ka barida, Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Wanaag haddaad ku haysatona wanaag Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Horta uurka annaga xumaan kuma jirto, wanaag baa Ilaah ka baryaynaa. Ummadda walaalka eena walaalbanimaan u qabnaa, waxaan xumaan u qabna ma laho. Damacana maxaa kuu qaaday ma la dhaha, oo nin kasta oo Ilaahay uume oo meeshaan joogo, waddankaan joogo, damac waa jiraa. Damaca ninkaas haayana maxaa damac kuu qaaday ma dhahayno. Marka horta waxaa Soomaali tidhaahdaa, ninkii gurigiisa hagaajiyo ayaa guri walaal hagaajiyo. Ninkaan baase gurigiisaba ka warqabin oo gurigiisaba uu nadiifsaneen, guri dadeed inuu wax ka soo sheego waxba maaha. Awaluhu horta waxaan rabnaa, Soomaali waxaa tirahdaa keli gacmo kulman ayaa keli waraabiya. Horta marka ugu horeyso wax kasta way kala horeeyaan. Waxaan u rabnaa in horta annaga cidda hadda aan nahay, magacaan meeshaan ku fadhino ee fayga ah ee maanta shirka ku qabsanay ee aan qur-aanka ku akhrisanay, Ilaahay ha noo aqbale. Waxaan rabnaa horta annaga inaan run isu sheegno, midowno, annaga oo midaysano oo uliyo diirkeeda oo dhinac u wada soconno, oo rag iyo dumar, dhalinyarada, culamo iyo caama, meel kasta oon joogno Garissa Township ama duurkeeda baadiyeeda ku nool, annagoo midaysan oo wada soconno, meeshaan aadno waxa noo diidaya male. Muslimka Ilaahay oo kalena waana siinayaan. Laakiin haddii annaga aanan kala maqannahay oo magac kilixi aan magacyaal noqono, Waxay noqonaynaa wax maaragta ee dad un iska hadlay oon waxba qabanin. Waa sidii hortay laga dhawaajiye horta awaluhu laablakac ma ahee, waa inaan ficil muujinaa. Ismaaciil Macalin Jimcaala, ummaddan magaca hadda aan ku nool aan joogno ee aan ka dhalanay, markaan dhan kasta fiirinay wiilasha aan dhalnay iyagoo wada wanaagsan, kulligood baan wada jecelnaha oo dhalnay oo wada macaan wada fiican, ayaan haddana door ahaan asaga usoo qaadanay. Waxaan ugu soo dooranay oon usoo qaadanayna waxaa weeye aragti badan ay leedahay dadka, waa meelo badanaa laga fiiriyaa, wax badan baa laga fiiriyey, waa la hubsaday, waa la baaray, waxaan ogaanay inuuna anfacayo. Haddii aan ogaanay inuuna anfacaya oo annaga uuna anfacana, ummadda Ilaahay muslimka kalena waa anfaci doonaa. Marka insha Allahu Ilaahay idinkiis taas oo waxaan rabnaa annagoo dhan inaan isu soo baxno, kuraha doonano, kura soo goosanno. Waxa lagu dagaalamayo ul iyo qor iyo midna maaha, waa kura. Dadka kuraa lagu kala baxaa. Marka adiga aad kordhiino u baahan tahay ood kaada diyaar yahay, waxa kuu kordhiye ma waynaysid. Laakiin haddii aad leedahay ii bilow adiga oo dad kale intaa u tagtaa leedahay kuraha ii bilow, waa waxaan dhici karin. Annaga waa badannahay insha waan ognahay. Faay maanta waa joogaa Gaaris, waa ku nool yahay. Rag iyo dumarba waxaa rabaa arrintan ruux kasta inuu wakiil iska saaro, uu qaato Ismaaciil Macalin Jimcaala, inuu intii waktiga laga gaarayo uu afkiisa u ahaado Ismaaciil Macalin Jimcaale aan dooran, jiiraanka u doono, walaalka u doono, saaxiibka u doono, qabiilka u doono. Insha Allahu saas ayaan inoo ballan ah. Ilaahay idinkiis waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo, Allana uu noo kaalmeeyo, guusha Alla naga siiyo. Guusha maaha kuro nin helay guusha la qaata maaha, guusha waa miduu Ilaahay gaarsiiyo dadka. Haddii aan heli waynona, annaga oo ku qanacsan wixii Ilaahay noo qadaray aan ku harno. Haddii Ilaahay noo qadarana, annagoo qadarka Ilaahay xisaabsanayno in waxaan wax ku gaarnay qadar Ilaahay ay tahay aan ogaano oo Ismaaciil Jimcaala aan gacanta qabanno, aan meel walba la galno. Annagana waxeenna mahoo iyo hiilba, xoog iyo xoolo baan iskugu darno, kuri iyo xoolo baan iskugu darno, xeeladaan ugu darno, aqli kasta aan isu keenno, walaalka aan la kaashanno, saaxiibada aan la kaashanno. Intaasaa inoo ballanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan maanta munaasabadda ama aan isku imaan xafladda waxay ahayd walaalkeen Ismaaciil in aaqaba la siiyo, aaqabadaas oo ah kuro. Aaqabada waxaa lagu helaa midnimo guud iyo muwaafaqa iyo ismaqal, si aad la socotaan. Marka sidaa darteed ayaa wax walba waxay leeyihiin waddo loo qaado, wax walba waddo loo qaado ay leeyihiin. Siyaasadda wadday le waddo loo qaado. Marka annaga walaalkeen waxa aan la rabna, darajada aan la rabna la raadinayna waxaa waaye MCA. Annaga MP-na uma taagnin, governor uma taagnin. Sidaan hadda la soconno, beelaha u taagan oo reer Gaarisa County ee degan waxaan ugu fadhinaa inaan gogol u dhiganno, u yeedhanno ninkii u taagan beeshii wadata governor. Governorgaan kaa dhisaynaa, MCA annaga noo taagan, elenkayna noo dhis inaan dhahna. Ninkii MP u taagan aan la gorgortana, aan gorgortan la galna. Marka sidaa darteed ayaa waxaa waaye, Soomaali waxay tiri haleelo haleelo ninkeedaa hadaabsada. Soomaali waxay tiri oo kale hal nin kale ay ku fadhiyo ma kacda. Marka hore anaga Ismaaciil inaan kicinna, soo bannaan bixinna, cod iyo kuru u raadinna, beelaha Gaarisa County degan ee jagooyinka ku baratamayo ama ku tartamaya aan maarata aan gogol u dhigna, u yeerina, la fadhiisanna, annagana ismuujinno, isxilqaanna, isdhisna, ul iyo diirkeeda noqonna. Horta kuraha Ismaaciil sida aan ku heli karna waa middaas. Midda kale, Ismaaciil walaalkay isagana waxaan ka codsanaa in badanaa ama sida qaalib waxaa dhacdaa dadka leaderska ama siyaasiyiinta markii la doorto inay maarata ballan fara badan, 12, 15, 16 oo fara badan oo duuduub oo juwaan muggiisa la qaadi karin inay ballan qaadaan.
Ninka uu roona laba iyo saddex uu ka fuliy, taasaa dhacda badana. Walaalkay waxaan ka codsanaa marka hore ballanqaadka faraha badan oo horta uu awoodin inuusan ballanqaadin, ballanqaadka uu gudi karo, uu oofin karana oo cadaaladda u muujiyo uu gudo, taasaan ka codsanaa. Tan kale oo loo baahan waxaa waaye annagana beel ahaan ballanta waa inaan ka soo baxna, waa inaanan reye reye ka dhigin, waa inaan ka dhigna wax weyn oo darajo loo raa. Ilaa meesha wax la raadinaya waxaa waaye waa siyaasad, waa kuro. Kuro waxaa waaye muhiimkiisa horta waxaa waaye maalinta sanduuqa lasoo istaaga muhiimkiisa waa kaas. Waxaan kale waa iska kaambeen, waxaan kale waxaa waaye waa hal labada xagood laga maalayo, laakiin hasha xagta hasha markay kusoo harayso waxaa waaye xagtoona ka guraysa. Maalinta sanduuqa lasoo dul istaaga maalintaa maalinta kala baxa. Maalintaas Ismaaciil waa inaan maaragta ballan u qaadnaa, inaan been u sheegin oo kuraa ku ridnaa, ballantaa inaan ka baxnaa, asagana uu nooga soo baxaa ballantii uu noo qaado. Tan kale dhalinyarada waxaan ka codsanaa waxa la yidhaha isma qalaa jira dhalinyarada baryahan urur urur wax la yidhaha jiro. Horta urur in la dhiso, afhayeen loo yeelo dhalinyarada, afhayeen in loo yeelo oo shirarka uu qayb galo, shirka u guddoomiyo oo u sheega wixii shirarka ka soo baxa u sheega. Insha Allahu midnimaan maarata aan raadinaynaa, midnimadeena Allah noo muujiyo, Allah noo kaalmeeyo, amurana Allah noo sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya culimadiinka, gabdhaha, wiilasha, salaamu calaykum. Waxaan rabnaa digoodyo waayo wiil iyo gabar, culimo iyo caamo, duq iyo kulli. Waxaan rabnaa inaad maxooga qabsatiin ood ballanta aan qaadno saan u qaadno aan u oofino. Mideeda kale keligeen ma rabno, digoodiyaan kuura ka rabnaa, Saransooraan ka rabnaa, Soomaaliyaan ka rabnaa, Adoomiyaan ka rabnaa, nin kastaan ka rabnaa. Kabacdigeedna fayow horta sideeda mataa ninka inaad maxooga xiratiin oo dadka saad wax ugu raadin laheed aad ka raadisiin, oo culammada orda oo wiilka orda ood ka tagan. Kuurahana wuxuu ku jiraa culammada kama maarina, duqeyda kama maarina, laakiin bilcaanta iyo dhalinyarada iskale kuura. Culammadana ay dhaawda noo haysta ay nagu kabnaataan rabnaa.
Hadalka ma badinayo, hadalkayga waa yaryahay. Wiilkaa waxaan rabaa Saransooraan ka rabnaa kuuro, Saransoor, afarta Saransoor yaan kuuro ka rabnaa, Dagoodayaan ka rabnaa, Soomaali weynaan ka rabnaa, Mukaan baan ka rabnaa, Meerowaan ka rabnaa, waa Kukuyaan ka rabnaa. Waxaan rabnaa wiilkaan inay maxooga loo xirta raggii bilcaanba oo loo kala herin. Maaragtay, Ilaahay ina hanagu garab gala, annagana fadhiisan ma hayna. Waxaa waaya oday iyo rag iyo bilcaanba in laysqaamaa la rabaa, oo maaragtay tolkaada kuma gaba, afkaada yuu ku gabayn. Yaan soconaan rabnaa, habeen iyo dharaarba loo socdaa la rabaa. Intaan meeshaan joogta nin walba ninkiis arkay inay soo jiidaa la rabaa.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay rag iyo dhalinyaro iyo culimo iyo caamo kudi. Waxaan meeshaan u imaanay maanta Ismaaciil Jimcaale inaan soo dhaweyno walaalkeen. Ilaahay idinkiis kor Allah naga dhiga. Saad noo soo ajiibteenoo meeshaan u wada imaadeen waa ku mahadsantihiin. Waxaan in leeyahay walaalayaalow, anaga qabiil qabiil iyo qof inaan wax ka sheegno ma rabno. Dan baan leenahay, danteenna inaan ku daalna aan rabaa. Dogoodii meeluu joogaba waxaan ka rabnaa kuura. Soomaali weyn dhan inta Gaarisa Township degan kudi waxaan ka rabnaa kuura. Walaalkeen Ismaaciil aan soo dhaweyno walaalayaal, kor aan u qaadno, gacmaha aan isqabsanna. Waxaa la dhahay hunno hunno hadal ma aha, hambiriirsi indha ma aha. Indhaha aan furno oo dhega aan wax ku maqalno aan yeelanno, oo qalbi aan wax ku qaadanno aan yeelanno. Mideeda kale, Ismaaciil walaalkeen waxaa nala taagan wiil walaalkayn ah oo saaxiibo asaga ay yihiin, oo shalayba asaga madaxa u saarnaa, yaan wax laga sheegin. Walaalkeen macaan waaye, shalayba sidan madaxa u saarneen oon u wadanay, walaalnimadii ma dhammaanaysa. Walaalnimada haddaba ha jirto, yaan laysku qaldamin. Mid ahaan jiiraan baan siinahay annaga, waxba yaan laga sheegin. Xumaantashiil baa jiraa, war xumatashiil yu ingelin. Nin walba dantiisa ha ku daalo, dan baan leenahay walaalkeen macaan, annagoon farnacab ku taagaynin. Hungurigii shalay annagana wadahay oon u wadnay oon juu u lahayn yaa asagoo weli haya, weli yoolkeeda muu gaarin. Annagana hunguriyaa nahayaa, mana nagula yaabaaya. Walaalayaal kudigeen waxaan iiga baryaynaa kuuro. Soomaaliya oo dhanaan kuuro ka baryaynaa, Soomaali weyn oo dhanaan kuuro ka baryaynaa. Insha Allahu Ilaahay idinkiis kii ku guulaysta Allah ka dhiga, garabkeenna Allah gala. Annaga Dogoode haddaan nahay walaalayaal, kuuraha aan isu naxariisanno, horta aan isu naxariisanna. Mideeda kale kuuraan rabnaaye, kuuraha nala siiya.
Ismaaciil walaalo, waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Waan ku qaadnay hiil iyo hoow, waan kula garab taaganahay habeen iyo maalin, waan ku wadnaa, kuma dhigayno. Insha Allah Ilaahay idinkiisa ilaa aan heer ka gaarno waan wadaynaa. Inagana gacmo furan kusoo dhaweeya walaalkayn. Kuuraha kii Taanaarifaa jira ha noola soo celiyo, kii Wajeer jira ha noola soo celiyo. Kuuraha yaan nagala qaadin, dad Wajeer jiraanaa jira oo Wajeer kuuraha geeyaan. Walaalayaalow, annaga dad baan la degannahay, dad baan la noolnahay, dad baan magaalada la joognaa, dad baan dhisnaa, dad baana na dhisaan. Ninkii annaga aan u baahanna asagana waa noo baahan yahay. Ninkii asaga noo baahan annagana waa u baahanna. Ninkii wax naga rabo wax waa siinaynaa, ninkan annaga wax ka rabnana waxaana siiya. Gabar iyo wiilba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida meeshan aa usoo kulunteen. Mar walbana waxaa loo baahan yahay inaa isku duubnaatiin oo heer aan gaarno oo Ilaahay idinkiisa meeshii aan u dan leenahay aan gaarno. Walaalayaal, hal is ixtiraamo, hal is xushmeeyo, war xun yaan laynka qaadin. Qofkii war xun ku dhaha war fiican ugu jawaabo. Ilaahayna ha laga cabsado, iimaankana Allah nagu sugo. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, annakoo raalli ah oo nina qasbe ay jirin oo qabiilnimo meeshaan iskugu imaadnay, Ismaaciil Jimcaala ridlilaahi muu qaadnay? Koraa liigu qaada. Kaca oo kacay lama kala sareeye, kaalmey Ismaaciil. Waxaan rabnaa inaan wiilka la qaado oo labada dhinac la qabto oo la daadihiyo oon bidax iyo midig laga fiirinin. Waxaan rabaa inay habeen iyo dharaar lagu riyoodo Ismaaciil. Annakaaba 17na horaa la dhahay faqayr malifay dhammaantiis. Waxaan rabaa, Soomaali waxay tiri nin dhiibi dhameey. War ficilkaan meeshaan u imaadnay inaan ka dhammayno ma jirtaa mise ma jirto? Ama ay jirin? Beer lama canaantaa la yidhi, biil lama cambaarta. Aan arrinta kala qaadno. Ma qaadnay Ismaaciil Jimcaale? Lilaahi maku qaadeen? Habeen ma qaadeen? Dharaar ma qaadeen? Maasha Allah, Ismaaciil aan rabaa inaan sii imaado. Kaca oo kacay lama kala sareeye, kaalmey Ismaaciil. Kaca oo kacay lama kala sareeye, kaalmey Ismaaciil. Kor Allah ka dhiga Ilaahay idinkiisa. Ismaaciilow, waa lagu dhameey. Faataxada in la maraan rabaa. Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, khayrna Allah nooga dhigo. Waxaan rabnaa in lagu wada duceeyo oo loo wada margidisado, in loo mariyo gardisada yaan rabaa, in loo duceeyo yaan rabaa. Aabihiis baa dad ku ducoon jiray, aabihiis yaa dad ku ducoon jiray, asigan in loo duceeyaan rabaa. Culammada inay u calaama saartaan rabaa, gabdhaha inay calaama saaraanaan rabaa, gabadhii wiilba loo istaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nuurkooda ubixii jannada ka baxay, akhyaarka wanaagsan Ismaaciil yarkaydhaan lama inkaar inuu ducaa ooda loo warramay. Aqoon-yahan weeye xukunkiisa ee xamale, indheed garad weeye tolka wuu ilaaliyaa. Ilaahiyaan kuu barye uun kugu sarreey, aankana hooya iyo aabba kaaga yeel, ha eelelelina uga soo wilaa dartiis amiiriyaaska dhala reere adko. Maqalka waa madaxa, muuqaalka waa indhaha. Maqalka waa madaxa, muuqaalka waa indhaha. Maskaxda garashada Ilaahay kaama geliyo malag, mudaha meermeera malagii ku dili lahaay, lagama murugooda meeshaas masuulka tahay. Allahna caasaara carabkii ku culilo, Allahna caasaara carabkii ku culilo. Ismaaciil Abdiyaale si adeerees, Ismaaciil Abdiyaale si adeerees. Tobanka dagoodi taleefoon halee wadeera, taliya wiilkiisa waa loo tasbeenayaa, taliya wiilkiisa waa loo tasbeenayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Culumay caama ragay bilcaan, waa idin salaamay sakhayr iyo kabiir. Cidda beesha Dagoodiya markii lasaga kala bixiya beesha Yibir Faa Ibraahim maanta meeshaan iskugu imaaday ninka ay soo qaadeen oo Ismaaciil Macalin Jumcale la yidhaaho. Insha Allahu horta aniga abtigiisaan nahay, 10-ka Dagoodina lafta aan ka aho, laf Dagoodiya 10-ka aan ku ahay. Qaaditaan hadday tahay waa soo qaaday oo 2 bilood ka hor sii imaaday, waan soo qaaday waana qaatan yahay. Sidii hadda aan u barinay bacdigeed oo jiiraankaan ka bilaabaynaa loo dhahay, waa jiiraanka waa u baahan nahay, muslimka aan la degannahay waa u baahan nahay, ciddin ka dhalan oo Saransoor warkeedaba reeb, seewa Dagoodiyi warkiisaba reeb, muslimkaan la fadhiyaan u baahan nahay. Waxba kale uguma baahnin, aqaba kale kama rabna. Kursigan waxaan ka rabnaa bacdigeed township oo MCA. Ismaaciil annaka waan soo qaadnay, Allah nala qaada. Annaka waan soo qaadnay, Allah nala qaada. 10 digoodii haddaan nahay inaan qaadnaan u malaynaa, Allah nala qaada. Marka gumi culummada annakoo isku kaban sidii Ismaaciil usoo qaadnay waan soo qaadnay, abti iyo aysan wiil iyo gabar waan soo qaadnay. Marka hadda kurihii haddaad noo soo galay, laba shay Allah naga ogaada, kuro meel kale loo qaada horta Allah naga ogaada. Wiilkan aan soo qaadnay Allah nalab garab gala. Waxaan rabnaa inay bacdigeed afxumo la joojiyo, dadka aan la xamanin, aan la magugufaynin, ninkii bacdigeed war qardoof aan la dhihin, ninkaasaan usoo qaadnay as u qaadnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Rag iyo dumar waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani warkii waa gaaban yahay. Waxaan umalayn dad badan oo roonaa hortay wada hadlay, inta ideedun baan ku raacsanahay. Maxaa weeye meeshan waxaa waaye waxaan waa siyaasa, siyaasana in yaray iska bedeshaa. Waqti badan ayaan maaragtay meeshaan lagu soo jiray oo la dabagedoomay. Haddana insha Allahu tacaala safartan waxay u eg tahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Macnaha ayaamaha macnaha waa gidgidiyaa, ninba maruu u dhiibaa. Ilaahay waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu maaragta annaga noo soo gediyo oo safartan xaggeen Ilaahay usoo wareejiyaa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala aan maaragtay Ilaahay aan barina inuu maaragta Ilaahayna siiyo. Ninkan walaalkeenna rag iyo dumarba aan garab qabano oon garab istaagno hooh iyo heelba. Asagana walaalkay waxaan leeyahay waxan waa kuuro, rag iyo bilcaanba waxaa la rabaa annagana wixii agoodayna waan qabanaynaa insha Allahu tacaala. Adigana waxaan kaa codsanaynaa guri kasta inaad guri guri u tagto oo kuurahan siis ku raadin leed aad falkeeda aad gashay. Annagana insha Allahu tacaala waan ku garab taaganahay, hoo iyo hil baan ku garab taaganahay.
Ilaahay subxaana wa tacala waan ku mahadinaynaa in la isku imaado, la tashado, tolka isku imaada, la isgarab qabta. Waxaas kulli waa wax tolka ka dhexeeya. Waxaa u liita oo maanta aragna waxaa waaye dad sanadii iskugu dambeysay inay is arkaan. Anagoo intan ka yar, ka dhaqaale yar, ka gaari yar ayaan dagaal galnay, waana ku guuleysanay, alxamdu lilah. Maanta oo tiro ahaan laga badan yahay, dhaqaale ahaan laga badan yahay, inaan ku guuleysan waana ilama aha haddaa anaga ana qabin. Kuura baalka la doorashada hubkeeda waa kuura. Kuurahaadi haddaad goorsaneed ama meel kale uu jiro, walaalayaalow, wiilka walaalkeen waaye, waan jecelnahay, walaalayaalow, ninkaasaa la dhumin. Laakiin sida aniga liigu soo qaaday sharaftii socodkii tii ayadeed haddii loo haya, number one baan ka ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego, township ayaan u soconaa. Xilligii township aniga aan kasoo gelaya 7,200 oo kuura ahayd. Maanta waxaa waaya 13,000 iyo gogo. Waxaa loo baahan yahay kuuraha 29 buu bilaabanaya. Kii hadda kibaano qaatay kuuraha ha goosto, kii kuurihiisa meel kale ka soo riday hadda ha soo celiye. Fursad baa la haystaa, hal isbangeeyo, guddi hala bixiyo, kuuraha meel alla meeshuu ku maqan yahay waa la isgaranaya. Kii Tana River gey wuu garanaya, kii Wajeer gey wuu garanaya, kii inta joogo ama Iftiin ka tuuray ama Balambala ka tuuray ama Galbeed ka tuuray wuu garanaya. Kuuraha la soo celiye. Marka kuurahaas la hela weli ma dhammaanin. Waa in tolweynihii la raadiyo, waa in Soomaali la raadiyo, waa in la raadiyo xisbi. Qof annaga naga xariman ma jiro, waa in nin kasta loo tago. Waa fahamtay soo maha? Marka tolka waa mahadsan yahay Ismaaciil.
Allah kula garab gala. Waxaad gashay shaqo yar ma aha. Dad badan baa hadda ku jecel, waa lagu nici doonaa, waad sabri. Soo saas ba waa lagu nici doonaa. Meeshaa u socoto taarikhdeedaan ku dhiibay, hadduu Ilaahay kugu guuleeye ayadaa waa ku nici doontaa, laakiin Allah kula garab galo. Maaragtay, waan ku garab taaganahay. Gabdhahaan rabaa hal inaan u joodiyo. Annaga Dagoodiyaan, talada Dagoodiyaan ku go'naa, Dagoodi waan u yeeranaynaa, walaalehen waay. Maalin hore wayna soo dhiseen, asxaan badan baan u qabnaa, haddana waan rabnaa walaalo waan leenahay. Taa ayadaha nii taagnaato. Ismaaciil waan garab taagana, wixii garabkeyga ah aabihiisaa garab istaagay, waan iigu boorinaya maanta Ismaaciil ini loo gala, kuura ini loo guro, kuuro kale ini loo raadiya. Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatu.
Ismaaciil Jimcaale si lilaahan u soo qaadnay, tolweynahana waa la kaashanaynaa, dagoodiina waa ku noqonayna. Haddaan ka horna gogolaan u dhiginay, insha Allahu in nala taageero oo maanta cidda tolweynaha Dagoodi oo dhan dariiqoo isla mara ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Tolweynaha la degana annagana waa noola baahayna, annagana waa u baahana. Ninkii noo baahan horta inaan dad nahay hana arka. Annaga ninkii noo baahan waa noo baahana. Wax ii qaba wax ku qabta adduunyada wax taalla waa la kala danaystaa. Tolka tolweynahaan la degannahay annagu ciddaasaana la dhahaa, Dagoodiyaan nahay, Faayaan nahay. Waxaan rabnaa tolkoo dhan annaga nin aan wax u qabna ma laha. Dad fiyow oo walaal ah ayaan nahay. Meeshaan wax badanaan degena, waddanka xaquuqaan ku leenahay, waddanka xaquuqaan ku leenahay. Gafana uma taagnin, MP uma taagin, senator uma taagnin, uma reeb uma taagnin, MCA aan u taagana. Waxaan rabaa tolweynaha intaan kutontan 1960 something intaan tolweynahan baan anaga hadda iyo joor dooranaa reer Gaarisaana. Tolkan intaas dooranayna inaad sanadkaa noo fiiri gadood garab la siiyaan rabnaa. Ciddaan wax u qabnaana ma laha, ciddaan wax u qabnaana ma laha. Midda kale, tolweynaha meeshaan iskugu imaado waxaan idinku codsanayaa inaad midnimo. Waxaa la yidhi waroy geedkii darre ah laamagu waa kala tagaalata, waa kuwan dishan. Tala unbaa horta wax walba noqdaa. Talada migii la keenana in lagu camal falo oo la xoojiyey ay wax ku taraysaa. Waxaan rabaa sidiis maanta meeshaan iskugu imaadeen inta inka maqan inaad raadisiin, inta inka maqan inaad raadisiin, inta joogto maanta na maqlaysana nin walba as qof raadiye. Saasay horta wax ku suurgalayin. Ilaahay sida khayr hana waafajiye. Warka horta laga soo waqtina waa lahayaa, waan soo gaabinaa. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo Axadda taarikh 14-kii sagaalaad 2025, annagoo cidda Fayga ah waxaan certificate-kii wareejinaynaa uu u istaagi lahaa Ismaaciil Macalin Jimcaale, MCA Garissa Township.
Abaariyo Ismaaciil waxaa dhoray ragay daarta ku xarbinay. Abaariyo aaran raggii loo adeega jiray, nimin goosha boqorka ee arlada xukumay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Reetolkayga waa mahadsantihiin sidaad ii garab istaagteen, sidaad iigu soo baxdeen, sidaad hooshiinna iyo arrimihiinaad u soo xirteen oo taydaad ugu imaadeen. Dhammaantiin hooyaankay, walaalahay, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, culamaa udiinka, dhammaantiin saad iigu soo baxdeen 100% waad ku mahadsantihiin. 100% waad mahadsantihiin. Garabkiina Allaha galo insha Allahu tacaala. Anina waxaan noqon doonaa ku hoos nii dhigo ma noqon dooni, ku waxaan noqon doonaa tolka isku keeno, dadka mideeyo, hadduu Ilaahay raa insha Allahu tacaala. Magacayga oo saddexaan waa Ismaaciil Jimcaale Ducaale. Waxaan u lolamayaa kursiga Garissa Township MCA 2027 hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan dadweynaha Garissa Township joogaan waxaan u ogeysiinayaa, aan u sheegayaa, ani ciddayda hoose aan ka dhashay, qoys ahaan Dagoodi aan ka dhashay, Abkayfay, maanta chairmanka iyo guddiga cidda Fay oo dhammaantood Waxay isku raaceen inay ani certificate-ka inay guddoonsiiyaan, saad arkaysaan, inaan u tartama kursiga MCA nimada Garissa Township 2027, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan ii sheegay reetolkayga, wuxuu Ilaahay qor horta lama waynaayo, wuxuu Ilaahay qor lama waynaayo. Kursiga MCA nimada planaan la wataa, ra'yi wanaagsanaan wataa, qool wanaagsanaan wataa. Marka reetolkayga waxaan ka codsanayaa inaad garab ii noqotaan, i garab istaagtaan, cid abkay Dogoodiya dhammaantood inay garab ii noqdaan, cid Soomaalida aan isla degannahay, addoonta Saransoor dhammaala idaalta. Waxaan iga baahanahay garab ilaa iyo Soomaali weyn, garab waxaan iga baahanahay insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Garissa Township inaan ogeysiiyo, waa halka wiil oo Dogoodiye u taagan, ciddiisa hoose ay soo qaadeen, ay certificate guddoonsiiyeen, oona Dogoodiye u tagay oo application u geystay oo arrintiisa bannaanka geeyey. Halka nin oo waraaqdiisa maanta Dogoodi ay hayaan caddeen iyo shaahide ay leedahay waa Honorable Ismaaciil Jimcaale Ducaale. Waxaan rabaa inaan ii sheego, tolka waxba yaa la kala geynin, tolka yaa la isku dirin. Waxaan waa siyaasa, way imaadaa, way tagtaa. Walaalnimada, jiiraannimada, qaraawanimada ayaa wax walba ka weyn. Siyaasa waa 5 sana, way tagtaa, way soo noqotaa. Marka reetolkayga waxaan ka codsanayaa, dadka siyaasa ayaa lagu kala geynin, brobaganda meelaha lagu wado ha laga dhaafo, odayaasha lagu been abuuranayna ha la dhaafo. Meeshaan halka nin 14-ka oday oo Dogoodiye ay aqoonsan yihiin ee application u geystay oo maanta go'aankooda gacantooda ku jiro oona raali ka ah waa Honorable Ismaaciil Jimcaale Ducaale. Marka aanan warka sii badinaynin, qorraxda aad u kulul, warkaygu uu kooban yahay. Maanta waxaan ku hadlaa ma lahan, farxadda iyo aad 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 looma soo koobi kara. Waa mahadsantahay reetolkayga. Siyaasa way tagtaa, waa imaadaa. Jiiraannimada, qaraawanimada, ehelnimada yaal hallaynin, sababta ee tahay oo siyaasad daraaddeed eh. Siyaasa way tagtaa, waa imaadaa. Siyaasa way tagtaa, waa imaadaa. Reetolkayga waxaan iga codsanayaa tolka inaan lagu kalgeynin siyaasa, tolka inaan la kala jibinin, odayaasha inaan u hoggaansanno, odayaasha ina amarkoodaan qaadanno, ayakaa wax walba noo eh, meel walba noo galaan, dhibaato kasta nala soo qabtaan. Marka waxaan leeyahay dadweynaha iyo tolka cidda, dadweynaha cidda ree Aabow Dogoodiye, waxaan leeyahay odayaashayna, leaderskayna inaan xushmayno, lagu been abuurinin, amarkoodaan qaadanno, ka dambayno. La'aantood waxba ma noqon lahayn anaka, la'aantood waxba ma noqon lahayn. Odayaashayna hal xushmeeyo. Siyaasadana siyaasada hore way ka bedelan doontaa insha Allah. Siyaasadan tii hore way ka bedelan doontaa. Cidda hadda aan ka dhalanay insha Allahu tacaala dowladda way ka muuqan doontaa, leyna fiican aan la imaan doonaa. Ani iyo ninka walaalkay ila taagan waan heshiin doonaa, waan isku imaan doonaa, wada fadhiisan doonaa insha Allahu tacaala. Nin oo maanta ani isaga uqdadan dhex taasha ma ahan, waa nin ani isaga waxa isla cunna, waxa isla cabna waaye. Marka waxaan leeyahay ninka walaalkay xumaan uguma qabi, weligiisna xumaan igama sheeganin, anigana garabkiisaan nahay, isagana garabkaygu noqon doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay tolka hal isku duwa, yaa la kala geyn insha Allahu tacaala. Wa jazaakum Allahu khayran, waan mahadsantiin, thank you.